Warsangeli, Warsangeli tage, Dhulbahantay la midoobeen. Dowladda SSC Khaatumo ayay waxa weeye wax ku darsanahayaan. Meeshaana waxaa bud la fadhiyo, banaanbax la fadhiya Saciid Aljeriyihii Puntland iyo Suleeqo Culay, Suleeqa Baahan. 150 rajistiin bay wadataa. Cawada sidaa bay u walfinaysaa, waa la joogi laaya dhuusadeeda. Suleeqo waxa weye Culay, Suleeqa Baahan tage Warsangeli. Ha ma saasi tuu fiiriyeen dee dowladda Puntland Almajeerteniya keliyaha wax liqa oo waxa weeye Daaroodka waxa weeye wax looga ogol yahaba dee waa Almajeerteniya, Daaroodkii kala siisiibanahaya. Maanta cawada waxaa baxaya waxa weeye Warsangeli baa baxay, berrina Derbi Daarood baa ku xiga, berrina waxaa ku xiga Udgoon, Udgoon dhalay baa ku xiga. Ayra ayra loo siibanaya dowladda Puntland Almajeerteniya keliya waxa weye wax looga ogolyahay. Ha Warsangeli Boosaaso iyo Garowe ayay shirar inaba aan caadi ahayn ay ka wadaan berri ilaa saa dambe ilaa toddobaadyadan oo dhan loo kala kici mahayo. Dee nimankaa Dhulbahanto wax u ogol oo hartigana la ah ayay wax la qaybsanahayaan si magaaladoodii Ceerigaabo waxa weye loola qabto oo waxa weye gacanta loogu dhigayo. Ilaa Isaaq baa magaaladii waxa weeye baalkii sheeg waxa weye iyadii dhammaa dhabarku ritay. Saciid Algeria Puntland baa kala shaqeeye. Ha meeshaan haddii waxa weye Warsangeli tago, walaalayaal, Saciid Nigeria Puntland qaab ku noqon doonaa dareenkiisa? Ha qaab ku noqonahayaa. Halkan Suleeqa waxa weeye waxay walfinaysaa, Suleeqa Baahan, Suleeqa Culay baa waxay walfinaysaa wixii dumarku ay ku xarigoon jireen oo xariir iyo googarado iyo diracyay wadaa oo ay leedahay Dubays baa sidaa yeelay, Saalax baa sidaas yeelay, ee beesha saas, Cumar baa saas yeelay. Cumar iyo Dubays iyo Saalax iyo dhammaanba waxa ay isku raaceen inay waxa weeye dowladda SSC Khaatumo wax ku darsadaan, dowladda Puntland oo Almajeerteniya keliya wax loo ogol yahana ay isaga dhaqaaqaan. Ma meel adu aadan waxba ka noqoyn oo waxba lagaaga ogolayn oo nin walaalo kula dhasha keliya uu isagu wax walba ridanahayo oo la qahayo, adigana ku riixayo, waxna ku ogolayn, miyaad joogaysaa? Waa may. Weli Warsangeli dowladda Puntland waxa weeye madaxweyne ma ka noqdeen? Maya. Derbi Daarood waxa weeye dowladda Puntland ma ka noqdeen madaxweyne? Waa maya. Wasiiro iyo luflufka hoose iyo agaasimayaal yaryar iyo agaasimayaasha dhedhele iyaa waxa weye lagu qanciya. Ila waxa weeye dowladda Puntland meeshaan dee bowe dee dowladda Puntland Almajeertenia wax ka iska ilaali ah, si fiican baa lagu nuugaya, lagu jaqaya haddii kaleeto. Muuqaalkan qof kasta oo ku faraxsan ama waxa weeye soo dhaweynahaya in beesha Warsangeli ay la midoobeen walaalahood Dhulbahante, dowladda SSC Khaatumana ay wax ku darsanayeen, qof kastoo ku faraxsan muuqaalkan like ha saaro, hana sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo.
Waa ku yani maanta dhul iyo deegaan iyo dowlad iyo madax baan haystaa. Waa wallahi, waa wallahi. Marka nimanka siyaasiyiinta ah ee reer SSC Khaatumo u sharaxan, fariintan hala gaadhsiiyo madaxtinimada SSC Khaatumo. Nin kasta oo damac uga jirow, fariintan isgaadhsiin. Waxaa la dooranayaa oo madaxtinimada 5ta sannadood ee soo socota kusoo noqonaya mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Cadow Firdhiye ayaa soo noqonaya. Ninkaa Firdhiye la yidhaahdaa soo noqonaya. Haddii aad maamulada dariska la soo shaqaysay oo aad magaranaysaa Puntland iyo Somaliland aad bariiska la soo cuntay oo beryo la soo qayishay, walaalow, khayr Allah kusiiya, raalli naga aho. Anigu haddaad rabtaan inaad waxa weeye liibaantaan, wax badan baan idiin ogahay. Waa wallahi, waa wallahi. Haddii la rabo inay Khaatuma shaqayso, haddii la rabo inay Khaatuma liibaanto, haddii la rabo waxani inay shaqeeyaan oo hore u socdaan, haddii la rabo waxani ma garanaysaa inay bahal adag oo sal ballaadhan oo fadhida ay noqoto, haddii la doonayo, niman yahow, ha la iska ilaaliyo nimanka siyaasiyiinta ee kasoo shaqeeyay Somaliland iyo Puntland. Wax Somaliland iyo Puntland usoo shaqeeya xalaalba ma ahaba, waa siyaasi xalaala maba noqon karaba. Qofku hadduuba ehlu ceesh yahay oo meelaha kasoo lufluf yidhi, wallaahi waa wallahi inuusan wax khayr la inoo soo wadin. Haddaabaad aragtaan nin ma garanaysaa inta meelaha kasoo bariisayay, alyoomkiisa meelaha kasoo tuurtuurtay oo sida Caydid Jandara Aarya, Hindida Garow joogta ee Bihari iyo abtigayaasha ay kamid yihiin qaarkood. Bihari abtigay wey, soo baara, waa nin baray hadda ka hor. Kii kalena ilmaadeerka ahayn isaga dawarsadayaasha kulligood. Waxaasoo dhan hadday Laascaanood usoo kursi doontaan, u diida. Wallaahi waa wallahi, waxaa uga xaq leh wiilka Yagoori jooga ee Adhi Caddeeye jooga, wiilka Buuhoodle jooga, wiilka Laascaanood iyo Kalabaydh iyo Dabataag jooga, wiilka Dhulbahantee ayada Buuhoodle adhiga ku raacaya uga xaq badan wiilka reer SSC Khaatumo ee waxaan kuri Shangalle jooga, wiilka reer SSC Khaatumo ee tuuladii aan ku dhashay Boqon Goroyo jooga iyo Xagar Burburis iyo ilaa Aangala jooga uga xaq leh. Waa wallaahi, waa wallaahi.
Ka magarasa Horfadhi iyo Ceegaag jooga, ka Ari Caddeeye jooga uga khayr, Dhabansaarka joogaa uga khayr badan. Mid Dhabansaar joogoo reer baadiyo oo laa yaqra' walaa yaktub ah baa la idiin qaatay inaad tale u dhiibataan, intaad qof horgal noqday oo reero islaameed la soo shaqeeyey aad kursi u dhiiban lahaydeen. Weliba khaasatan iska ilaaliya wax Deni futada ku haya oo xaggaa qolyaha re'ayada reer Sheekh Isxaaq futada ku haya, iska ilaaliya. Wallaahi liibaani maysaan, wallaahi Khaatuma shaqayn mayso, oo bilaahi Khaatuma shaqayn mayso haddaad dadka xil u dhiibataan. Xitaa anigu waxaan qabaa golaheena baarlamaanka in laga sifeeyo qof Somaliland usoo shaqeeyey, inaan shaqo dowladda SSC Khaatumo la qorin, xitaa inaan askarta la qorin baan qabaa anigu. Qof Somaliland mushaharkeedii cunay oo Puntland mushaharkoodii cunay inaan xitaa shaqo dowladeed la siinin oo bartiisaa naga taagnaadaa la qaati. Waayo, Ilaahay baa ina dilaya. Ninaad isqabateen inaad xitaa ceeshkiisa cuntaa waaba xaaraan maqdac weeye. Nin ma garanaysaa dhulkaaga duulaan ku ah, nin la soo shaqeeyey, Allaha iyo alle ma geli karo. Marka garaadku arrintaa garaadku ma garanaysaa waa ku dhaliilayaa reer SSC Khaatumo. Iska ilaaliya, ha il duufina, ha il duufina. Maanta waa maalinka keliyaad badbaadaysaan. Haddaad rabtaan inay Khaatumo shaqayso, xitaa dowladda hoose, xitaa shaqaalaha oo dhan hala hufo, hala ishurgufo. Wax Somaliland iyo Puntland cad ku leh ama la soo shaqeeyay ama maalin koob shaah la cabay hala caydhiyo. Dadka reer baadiyaha ayada ku jira hala qoro, iyo Dhulbaantaha xalaasha ee Laascaanood joogaan weligood xil qaban. Muuqaalka ha la isgaadhsiiyo. Sawaaxiliga waxay ku mahmaahaan, Sawaaxiliga mahmaha Sawaaxiliga oo cajiiba baa jirta. Waxay dhahaan "Panda miti uzuia ukame", oo micnaheedu tahay geedka beer, geed beer sifa aad abaarta uga hortagto. Waa yacni marka waxaa loogala jeedaa deegaanka bay mahmahdaasi khusaysaa. Yacni waxay dhahaan "Panda miti uzuia ukame". Sawaaxili waa luqad cajiiba weeyaan, ma garata? Garaadka xoogaa luqado badan waa ku hadlaa, iska ka ilaaliya. Yacni waxay dhahaan geed beer sifo aad uga hortagto abaarta, sifo aad uga hortagtaan inay SSC Khaatumo burburto, sifo aad uga hortagtaan, Ilaahay dhibaatada ha naga hayee, in sideenii ama Garowe laynaga dejiyo ama Hargeysa laynaga dejiyo, sifo aad uga hortagtaan. Haddaba waxa weeya mahmahdiisa waa xilligaan idinku soo celinayaaye: "Panda Firdhiye uzuia hasara" bay dhahaan Sawaaxiligu. Firdhiye hadda doorta ama qofaan Somaliland usoo shaqeynaya Puntland doorta, waxa weeye uzuia hasara ya Khaatumo, sifa aad uga taxadartaan khasaarada ku imaan doonto dowlad goboleedkeena. Anigu daacad baana, wallahi Khaatumnimadu waa iga dhab. Weligay iyo Allahay waxay maanta iiga farxad badan tahay, iiga wanaag badan tahay. Waa ku yani maanta dhul iyo deegaan iyo dowlad iyo madax baan haystaa. Waa wallahi, waa wallah. Marka ilmaada reyaalow, Dhulbahanto badan baa jira, dad badan oo reer SSC Khaatumo qabail.